Doonaan iyagoo u hanjabaya markaa xukuumadda iyo qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaa wax lala yaabo ah, waxaa wax lagu qoslo ah, shakhsi waxa weeyaan sharcigii isagu uu xusbiga ku ahaa, sharcigii uu doonayey ummadda inuu berrito ku dhaqo, sharcigii uu doonayey inuu isagu dadka ku difaaco berrito, maanta yidhaahda gacmahan ku qaadanaya. Horta waa wax lala yaabo weeye, waa wax lagu qoslo weeye. Shalay uunbay ahayd markii xusbigii ugu tunka weynaa Jamhuuriyadda Somaliland, xusbigii Waddani, mucaaridka markii uu ahaa, guddoomiyahoodii Xirsi Cali Xaaji Xasan looga yeedhayay CID da ee isaga oo aan kelmad ka soo celinin waxa weeyaan uu iska xaadirinayay CID da. Shalay uunbay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, xukuumadda barakaysan ee uu garwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka, dhammaan gude iyo dabad meel kastaad joogtaanba waxaan idin leeyahay amintu ha idiin wanaagsanaato. Waxaan rabaa inaan kelmad iyo laba ka idhaahdo niman mas-uuliyiin sheeganayay oo xusbiga ka ahaa oo aan daawanayay maanta iyaga oo ku hanjabaya inay sharciga gacantooda ku qaadan doonaan, iyagoo u hanjabaya markaa xukuumadda iyo qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaa wax lala yaabo ah, waxaa wax lagu qoslo ah, shakhsi waxa weeyaan sharcigii isagu uu xusbiga ku ahaa, sharcigii uu doonayey ummadda inuu berrito ku dhaqo, sharcigii uu doonayey inuu isagu dadka ku difaaco berrito, maanta yidhaahda gacmahan ku qaadanaya. Horta waa wax lala yaabo weeye, waa wax lagu qoslo weeye. Waxaan leeyahay sharcigu waa ka aad xisbiga ku tihiin ee mas-uuliyiinta aad ku sheeganaysaan. Sharcigu waa ka qarannimada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ku dhisan yahay iyo dowlad kasta oo caalamka ka jirtaaba. Sharcigu waa ka kala xadeeyey inaan qofna qof ku gudbin. Sharcigu waa ka waxa weeye keenay maanta nabadda iyo sharafta iyo wanaagga Somaliland ay ku noolaanayso. Marka nin kale gacmahan ku qaadanaya, ninka u hanjabaya xukuumadda, waxaan leeyahay adeer, adiga ayaa cirka roobka og. Shalay uunbay ahayd markii xusbigii ugu tunka weynaa Jamhuuriyadda Somaliland, xusbigii Waddani, mucaaridka markii uu ahaa, guddoomiyahoodii Xirsi Cali Xaaji Xasan looga yeedhayay CID da ee isaga oo aan kelmad ka soo celinin waxa weeyaan uu iska xaadirinayay CID da. Shalay uunbay ahayd. Waxa weeyaan idinka oo maanta dhabdhaba oo maanta ururnimo ka soo baxay, durba inaa ummadda la hor timaadaan sharcigaanu gacmaha ku qaadanaynaa iyo nalooma yeedhi karo iyo sharciga ku daba fayli mayno. Runtii waxaan leeyahay waa unacceptable weeye, wax la qaadan kara maaha. Waxaan leeyahay sidisididiinna mooyaane dhuldhiciinna hubsada. Qarankanu wuxuu ku naalooday oo waxa weeyaan uu halkaa ku soo gaadhay waxa weeye kala dambaynta iyo sharciga. Hay-adaha waxa weeyaan ammaanka iyo sharciga inoo qaabilsan oo iyagu dhexdhexaad u ah qarankan xusbiyada ka jira, hadday tahay shacabkiisa, hadday tahay ganacsatadiisa, hadday tahay haweenkiisa iyo hadday tahay dhalinyaradiisaba, iyagu keliya waxa ay iyagu ilaalinayaan oo loo doortay oo u xil saaran yihiin waxa weeyaan sharciga. Qofna kama weyna sharciga. Qof kasta waa loo yeedhi karaa, qof kastana waa la weydiin karaa wixii iyagu ay u arkaan markaa inay ku habboontahay in la weydiiyo. Cid ka weynina ma jirto oo Xirsi baa shalayto diidi lahaa, balse wuxuu ogaa oo uu arkayay waxa weeye sharcigu inuu yahay wax ummaddanu ay samaysatay oo ay wada leedahay. Qofka diidaana waa qof uun isagu wax isku og weeye, waayo sabab loo diido yeedhmada CID da ama hay-adaha kale meesha ma taalo, oo weliba nin mas-uul sheeganaya oo mas-uul xusbi qaran sheeganaya uu maanta waxa weeyaan foodo uga dhigo sharcigii aynu lahayn ee qarankanu lahaa. Wax la aqbali karayo maaha, wax la qaadan kara maaha, wax idinka soconayana saaxiibayaal maaha. Waxaan u soo jeedinayaa oo laamaha ay khusayso oo waxa weeyaan ay ugu horreyso booliiska iyo waxa weeye maxkamadaha iyo hay-adaha sharciga u qaabilsan qarankeenu ay ugu horreeyaan, waxa weeye qof kasta oo waxa weeyaan aa u aragtaan in.
wax la weydiiyo. Qof kasta oo u aragtaan in uu qarankan sharcigiisa jabiyey ama jabinayo, xaq ayaa u leedihiin, waa inaad bartiisa ugu yeedhaan. Qofkii diida in uu si sharaf leh oo karaamo leh idinku yimaadana, isaga oo waxa weeye intaa ka itaal daran, isaga oo intaa ka daciifsan ayaa lasoo qaban doonaa. Inta badan Soomaalida waxaa la yidhi waxbaa loo sheegaa oo markaasay male u baydhaa. Waxa weeye marka hay'ad sharci ee qaran ay kuu yeedho, keliya inaad ajiibtid oo markaa wixii lagu weydiinayo lagu weydiiyo weeye. Laakiin in aad xusbi ama urur aad waxa weeyaan dabadiisa aad gasho oo aad waxa weeye ka dhigto meeshii situation iyo marxalad aan loo baahnayn, waxaan leeyahay qof sheeganaya mas'uul waa looga wanaagsan yahay, waa looga fiican yahay. Waxaase ay kuba dhantay waxa weeye sharciga qof ka weyni ma jirto, ama guddoomiye xusbi ha noqdo, ama afhayeen xusbi ha noqdo, ama xoghaye xusbi ha noqdo, ama ganacsade dukaankiisa jooga ha noqdo, ama oday reer miyi oo geeliisa la jooga ha noqdee, sharcigu dadka waa u siman yahay, qofna kama weyna. Qofkii loo arko in uu u baahan yahay in loo yeedho oo wax la weydiiyo, waxa weeyaan waa loo yeedhayaa. Haddii uu diidana bartiisa ayaa lagu soo qabanayaa. Laamaha ammaanka waxaan leeyahay qarankan baa u dhaarateen, shacabkan iyo dadkan iyo calankan baa u dhaarateen. Shaqadiina inaa cidna u daba fadhiisataan ma aha. Waxa aanu ka shacab ahaan iyo ka xusbi ahaan ba aanu idinka filaynaa waxa weeyaan inaad shaqadiina sida ay tahay aa u qabsataan, liannu waxa weeye qaran noqon mayno, uma jirto noqon mayno, noqon mayno xukuumad caalamka waxa weeyaan la tartanta haddii aynaan sharcigeenna aynaan u sinaanin oo aanu sharcigu noqonin ka inahaga. Kabadaaye maanta oo aynu ku jirno oo taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2026, oo aynu nahay xukuumad la aqoonsan yahay, in mas'uul xusbi qaran sheeganaya uu yidhaahdo la iima yeedhi karo oo sharcigu aniga ima qabto, waxaan leeyahay wax la qaadan kara maaha, waa wax unacceptable ah weeye. Waxaan uga fadhinaa laamaha ammaanka inay sida ugu dhaqsaha badan leh 24-ka saacadood ummadda u sheegaan, u caddeeyaan inuu sharcigu cid walba, qof walba qabanayo oo loo siman yahay. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda barakaysan meel kastaad joogtaan, guda iyo dibadba, waxaan leeyahay sidii caadada ahayd isku duubnaada oo midnimadiinna, walaalnimadiinna, wadajirkiinna, nabaddiinna ilaashada. Waxaynugu socdo dagaallo badan. Waxaynu yeelannay markaynu ictiraafka hellay kadib waxa weeyaan cadow badan oo aynaan filaynin. Waxaan leeyahay waa now or never. Maanta waxaa laynaga rabaa inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaa laynooga baahan yahay waxa weeye maanta inaynu noqonno qaran iyo dad isku tashada iyagu oo iyagu waxa weeyaan meel uga soo wada jeeda danahooda guud. Wixii gaara ama xusbi ha noqoto ama urur ha noqoto waa halkeeda ee local ahi, balse danaheenna guud mar kasta waxay ku imanayaan midnimadeenna iyo wadajirkiinna. Meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay Raxmaanku haydin xafido. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.